Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo ballanqaaday isla xisaabtan intii hore ka badan. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha Muuse Biixi Cabdi oo ka codsaday Maxamed Cabdi Saciid PK inuu fanka dib ugu soo laabto. PK oo arrimahaasi ka hadlay muxuu yidhi? Warbixin ayaan eegi doonaa, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Cabdiweli Cali Gaas waa ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne Puntland ah. Waxa uu shaaciyey arrin ay tahay inay sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegi doonaa iyana warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Maxamed Cabdi Saciid BK waa fanaan hore oo isagu markaasi ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee sida aadka loo jeclaa, balse dhowaanahan fanka isaga hadhay. Waxa uu ka sheekeeyey xilli Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday inuu fanka dib ugu soo laabto. Fanaankii hore ee Xidigaha Geeska ee magaaladaasi Hargeysa, Somaliland, Maxamed Cabdi Saciid BK ayaa wareysi cusub oo uu bixiyey wuxuu kaga hadlay waayihiisa cusub iyo isbeddelka noloshiisa kadib markii uu iskaga baxay gebi ahaanba fanka. Maxamed Cabdi Saciid BK oo u waramayey telefishin Hargeysa ku yaalla ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin xiise leh oo uu soo maray intii uu ku jiray fanka iyo hadda sida ay tahay xaaladiisa nololeed. Ugu horeyn wuxuu soo hadal qaaday kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne Biixi, waa Maxamed Muuse Biixi Cabdiye, oo ay ka wada kulmeen markii uu shaaciyey inuu ka baxay fanka, sida uu markaasi u dhigay hadal BK. BK ayaa shaaca ka qaaday markii ay ka wada kulmeen madaxweynaha inuu ka dalbaday inuu dib ugu soo noqdo Xidigaha Geeska ee uu ku dhisan magaaladaasi Hargeysa. Markii ugu dambeysay waxaanu ku kulannay Hargeysa waxay ahayd markii aan imid London ama ka imid. Waxaa ii yeeray Cali Waran Cadde, dabadeedna madaxweynuhu wuxuu igu yidhi waxaad ku noqotaa Xidigihii Geeska. Halkaas ayuu igu buushgareeyey, deedna aniga waxaan ku yidhi maya, kuma noqonayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Saciid BK. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaguna uu ka dalbaday inuu taageero isbeddelka cusub ee ku yimi noloshiisa, gaar ahaan kooxda u dhisay ee la dagaalanka qabyaaladda. Tiimkan kale ee la dagaalanka qabyaaladda ayaan wataa, dee aniga kaa igu taageer baan ku yidhi maalintaas ayaan igu dambeysay, ayuu yidhi ama hadalkiisa uu raaciyey. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey intii uu fanka ku jiray waxyaabihii uu dhibka badnaa ee uu la kulmay, ayuu ku sheegay in mar isagoo qayilaya shaax loogu daray sunta waraabaha si loo dilo, balse wuxuu tilmaamay in la dhigay cisbitaal, ugu dambeyn uu Ilaahay ka badbaadiyey. Sunta waraabaha ayaan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaasaa igu darneed, shaax baan aad u jeclaa ayaa la iigu daray, ayuu yidhi PK oo isagu markaasi wareysiga uu bixiyey hadalhayn xooggan dhinacyo badan markaasi ka dhaliyey. Villa Soomaaliya waxay markaasi ballan qaadaysaa oo ay leedahay in isla xisaabtanku uu ka badnaan doono tii dowladdii hore. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi sheegay in filashada rayidka dowladdii Farmaajo habeenkii la doortay 2017-kii wax ka badan ay dadku hadda ka rajaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii hore la doortay. Kaar ayaa sheegay in dowladda cusub ee hogaamiye Xasan Sheekh laga filayo xasilooni siyaasadeed, in dadku isku soo dhowaado. Waxaa laga filayaa isla xisaabtan intan hore ka badan, waxaa laga filayaa horumar intii hore ka badan, iyadoo la dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed. Shaqo badan ayaa u taalla ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan dowladda, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar oo hadalkiisa raaciyey inuu rajeynayo in wax laga qabto nabarada dowlad la'aaneed, maamul xumo iyo mid musuq maasuq ee waddanku wajahaya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa tibaaxay in dadka Soomaaliyeed ee kala dhoobay ay u baahan yihiin isku soo dhoweyn siyaasadeed, amniga iyo dhaqaale si loogu soo kabto dhibaatooyinkii uu dalku soo maray. Kaar ayaa xusay in shaqooyinka hortabinta u leh dowladdu ay ka mid yihiin wax ka qabashada abaaraha dalka, isbeddelka cimilada, isagoo u rajeeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda in shaqada Ilaahay u fududeeyo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo food saartay xilli markaasi roobaadkii saddexaad oo ay markaasi la'yihiin roob, kuwa ay ku baaba'een dalagyadii iyo xoolaha iyo dadka intaba. Guud ahaan Geeska Afrika malaayiin ruux ayaa wajahaya gaajo daran, taasi oo ka dhalatay abaartii ugu darneed ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano ah.
Iyadoo xaaladdu ay sii xumaanayso ayaa hay-adaha gargaarku waxay ka cabsi qabaan in diiradda la saaro xiisadda Ukraine ay u badan tahay inay ka adkaato ajandaha iyo deeq-bixiyaasha ee lagu jiro xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ku yaala barigaas Afrika uu baahi weyn qabo. Hadda afartii sano waa afartii qof ee Soomaali ah mid ayaa markaasi wajahaya xaalad gaajo oo daran. Qaramada Midoobay ayaa sidaasi sheegtay, waxaana mashaariic ku bixisay 4.6 milyan oo Soomaali ah aysan weli doonin cunto ku filan marka la gaaro May 2022. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Waa ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamij wareedkeennan. Cabdiweli Cali Gaas waa ra-iisul wasaare hore oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ah, sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uu markaasi ka hadlay arrin ay tahay inay sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarihii hore dalka marna soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib isbeddelkii dhacay 15-kii bishii hore May sanadkan. Gaas oo u warramaya BBC da ayaa marka hore shaaca ka qaaday in adduunka ay wax caadi ah ka tahay in madaxweyne ra-iisul wasaare xusho qof ka tirsan xisbigiisa. Wuxuu tilmaamay inay arrin wanaagsan tahay maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ah xisbiga UPD, kaasi oo la siiyey kalsoonida. Laba qof oo isku xisbi ka yimi inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku noqdaan waa wax caadi ah oo adduunka ka jira, waana wax wanaagsan, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale xusay in keliya looga baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay shaqeeyaan una adeegaan dadka iyo dalka. Annaga intaa keliya naguma filna, waxaan la rabaa isku xisbi ha noqdaan, saaxiib ha ahaadaan, laakiin in haddana shaqo la qabto aad ayay markaasi muhiim u tahay, ayuu yidhi. Hore ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga hadlay arrintan, gaar ahaan sida loo malayn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaruhu ayaa qiray inay iskhilaafi karaan isaga iyo madaxweynaha, balse kalsooni badan oo uu ku qabo in khilaafkaasi uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan, sida uu hadalku u dhigay. Bini'aadan ayaanu nahay, waan iska khilaafi karnaa, laakiin waxaa markaasi rajaynayaa in meel xun aysan gaarin oo ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo isagu arrimahaasi godayey. Soomaaliya ayaa haatan waxaa u curtay isbeddel cusub kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dowladda cusub laga wardhowrayaa siday u wajahdo xaaladda taagan kadib marka la dhammaystiro xukuumadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan gabagabada iminka ah la doortay, waxaana sidoo kale la magacaabay xilligaasi xilli dhowaana la marsiiyey golaha aqalka markaasi baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo codka kalsoonida 220 mudane ay siiyeen. Dhowaan waxaa la rajeynayaa inuu soo magacaabo xukuumad cusub, taasi oo si weyn loo dhowrayo cidda ka soo dhex muuqan doonta iyo sida loo maareyn doono. Waxaase si weyn loo iibinayaa in xubno xisbigaasi UPD ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka tirsan yihiin ka tirsan in markaasi wasiirada lagu soo badin doono, ama haddii aysan markaas intoodii badanba aysan noqon in waa haddii aysan gebi ahaantood noqon in intoodii badan ay noqon doonaan. Waxaase aad loo eegayaa in xubno cusub oo xukuumadda iminka wakhtigoodu dhammaaday ka mid ah ay soo laaban karayaan ama ay soo laabanayaan in kale ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi la isweydiinayo daawade. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeenana waanu soo gaarnay. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey adiga oo qeybta hoose aaraahdaada ama commentiga inoogu dhaafaya daawade saaxiib. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad leegarayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa halkan baaqi ku sii haato warar, warbixinno iyo dhacdooyin ayaanu soo wadnaa oo aanu idiin soo baahin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan waxaan naga xasuusinaynaa marka hore aad leegarayso inta aadan ka bixin muuqaalkan oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Leegto alaaba muhiim ayay inoo tahay daawade, oo asxaab badan ayayna sii gaarsiinaysaa. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan adiga oo sheergaraynaya. Halkan waa nuxurka wararka.
Saaxiibada iyo asxaabta nagu.